Sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii waa ictiraafkiibaa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisa ku jira, inta White House-ka banaankiisa sawir la isaga soo qaado lagu maaweeliyey 34 sannadood, lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya Etoobiya kasoo dhowda, maya Namibiya xaggay tagta, haddana ay taagan tahay dadkii caqliga badnaa ee reer waqooyi taagan tahay sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii waa ictiraafkiibaa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisa ku jira. Runtii dad Soomaalidu way kashifeen, way soo kashifeen, way soo wixiisii oo dhan bay soo baareen. Very disappointed bay dad badani ka noqdeen. Marka runtii aniga waxaan leeyahay dadkaas maaweelo muddo dheer baa kusoo jirtay. Dhibka dhib noo gaar ahna haysta, keenaan iska soo xalinaynaa, kanna waxaan rajaynaynaa inaad dee isfahm iyo maaragtay wadahadal aad ku xalisataan wixii idinka dhexeeya dowlad heblaayo anaga, laakiin inaan la soo gelin.
Inta badan dowladaha markay saasoo kale wax kugu cadaadinayaan, wasiir, waxaa jira qaar Soomaaliya si uun ugu dhow, qaar dana dalka wax u ah sheegi lahaa ama waddanka wax kusoo kordhi lahaa. Diidmada iyo siyaasadda idinku aad qaadateen ma laga yaabaa inay Soomaaliya fursado ka lumiso?
Bilcaks, naga lumin mayso fursado. Way naga soo lumeen, waxay nooga soo lumeen fursado dowlado is haysta problemskoodii oo aan qayb ama la kala safanay ama qayb ka noqonay way waqtigeedna naga soo lumiyeen. In lasoo sallaxo cilaaqaadkaas oo lasoo hagaajiyo oo meel fiican la keenana xoog badan baa dowladda Soomaaliya uga baxay, in dowlad walbaaba lasoo istaajiyo, in siyaasaadkii hore markii laba dowlad is haystaanba mid lala safanayay wixii nooga lumay hadeertaan baan soo kabnay. Runtii xoog badan baana nooga baxay. Marka waxaan aaminsanahay waana naloo garaabaya, dowladuhu way noo garaabayaan. Marka mawaaqiftaadu noocaas oo kale yihiin, waxa weye waa lagu garaabayaa. Waa qof mowqif, dowlad mowqif saxa wadata inaad taha la ogaanayaa. Markii dee cid hadda kugula coloobaysa, hebel baan col lahay, col la noqo, ama saaxiib baan lahay, saaxiib la noqo, cid kugula coloobaysa hadda ma jirto. Dowladahana adduunkana hadda waa iswada wadanaa, waana la ogyahay dowlado badanoo isdiidanaa intaba hadda Soomaaliya inay xiriir fiican la leedahay.
Marka laga soo tago, wasiir, sida aad sheegtay, Soomaaliya waxay ku biirtay inta dowladdan hadda joogtay ay jirtay ururo caalami ah iyo kuwa gobolka ah iyo kuraas naga maqneed oo qaarkood sida golaha ammaanka oo kale iyo wax la helay. Cagsigeed taa marka laga soo tago, bedelkeeda xagga iskaashiga caalamiga ah ma jiraan dowlado aad ku faani kartaan oo la dhihi karo kow, laba, saddex oo aan Soomaaliya hore xiriir ula lahaa jirin oo hadda aad keenteen oo waddanka wax kusoo kordhiy?
Wallaahi horta wadanka wax kusoo kordhintiisa iyo wax kusoo kordhin la-aantiis waa taasi waa arrin gaara, laakiin Soomaaliya dowladaha adduunka oo dhan hadda Soomaaliya waxay ka soo codsanayaan in diplomatic relationship, xiriir diblomaasiyadeed, in dowlado ilaa iyo 15 gaaraya ayaan la saxiixanay sanad hadda sanadkii lasoo dhaafay intaan UN Security Councilka aan ku jiray ama intaan aniga xilka joogayba. Kulligood waxay rabaan in la hormariyo dariiqooyin ama habab la isku kaashan karo oo ama siyaasad ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama maalgelin dalka lagu sameeyo ha ahaato. Marka xiriirka Soomaaliya waa lasoo dalbanaya, hadda waa lasoo dalbanaya. Haddii maalin maalmaha ka mid a dal hooseeya ama maaragtay xaalkiisu uu si kale yahay loo yaqaanay, maanta sidii maahane, maanta dana badan baa laga leeyahay meesha bosishinada aan qaadanay iyo mustaqbalka ifaya ee Soomaaliya ay yeelanayso oo ah inay khayraadkeedii rabto inay maaragtay soo saarato, dal qaniya oo dunida wax weyn kusoo kordhin doona, dalkana dalkeedana wax kusoo kordhin doona, dunidana wax weyn kusoo kordhin doona inaan nahay baa la arkayaa. Marka dowladuhii hadda waa noo soo kala ordayaan, xiriiray nala yeelanayaan. Xiriiradaasna dee hadda isla markiiba ma miro dhalayaane, waxaa la ogaanayaa sanawaadka soo socota ayaa loo sii gogol xaaraya.
Waxaa jira, wasiir, dowlado Soomaaliyana saaxiib la ah, mararka qaarkoodna ku xadgudba madax banaanida Soomaaliya ama midnimadeeda ha noqoto. Tusaale ahaan ha noqoto in mararka qaarkood madallo caalami oo dowlado ay ku kulmaayaan qaar ka mid ah maamulada ama isteedyada Soomaalida ha lagu casuumo inay tagaan. Dowladaha noocaasa wax tallaab ah oo ilaa hadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ka qaada ma jiraan?
Horta runtii dee dalkan waa la iska ogyahay oo waa Layska gacmo gacmaysan jiray, dowladdu waa iska gacmo gacmaysan jireen, lagamana hadli jirin. Dowlad goboleed, sida dastuurka ku qoran qodobka 54aad ee dastuurkeena kumeel gaarka ah, arrimaha dibadda dowladda federaalka ah iskale, awoodaha dowladda federaalka weeye. Haddii dowlad rabto inay caawiso gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, waa inay dowladda federaalka Soomaaliya usoo martaa. Dowladdii marka ku xadgudubta dastuurkeena iyo qodobadiisa ee garab marta dowladdii federaalka Soomaaliya, ayadoo og in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay cidda awoodda u leh xiriirka dibadda, dowladdaas dee waa lala xisaabtamayaa. Xisaabtanna waa jiraa. Xisaabtanka marka mid muuqda iyo mid qarsoonintaba waa leeyahay. Marka hore waa in wadahadal iyo complain iyo kulli la diraa, laga wada fadhiistaa. Haddii marka ay dhacdo in lagu sii adkaysto waddadaas oo wadahadalkii iyo xal raadintii ay albaabka usoo xirmo, markaas wixii ka dambeeya dee tallaabooyin waxaa la qaadayaa muuqda oo dadka Soomaaliyeedna ay arkayaan. Laakiin annagu marnaba uma dulqaadanayno, waana horena waa u sheegna, haddana waa sheegaynaa, uma dulqaadanayno in dowladda federaalka inta laga tallaabsado dowlad goboleedyo la iska gacmo gacmaysto ama khayraadka dalka Soomaaliya maaragtay la isku dayo in la xado oo dariiq aan sharci ahayn inta lala aado maaragtay looga faa'iidaysto. Taasi hadday dhacdo, go-aano cadcad ayay dowladdu soo saareysaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii dowlad difaacaysa khayraadkeeda, dowlad difaacaysa danaha dadka Soomaaliya, dowlad aan ogolayn in la kala qayqaybiyo dadkeedii oo qayb qayb loola macaamilo, dowladda ay rabaan oo ay garab taagan yihiin taas weeye. Dowladda hadda aan ka tirsannahay oo xukuumadda Dan Qaran oo hogaaminayo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna, runtii waxay ku sifowday inay danta Soomaaliya saaxiibtinimo meel isaga dhigto, danta Soomaaliya ay noqoto waxa koowaad oo wax walba lagu salaynayo. Arrinta midnimada dalka hadda ayaa tusaale usoo qaadan karnayo, Laascanood iyo Asisi Khaatuma iyo oo runtii albaabkii goonigosadka soo xirtay. Marka halkaas waxaa weeye rag badan oo saaxiibo leeyahay, dad badan oo maaragtay laga yaabo siyaabo kala duwan in laysku yaqaano ayaa laysku leynayaa danaha dalka markay noqoto oo aan jixin jix lahayn, oo hadda qaarkood hadda Shabaabka usoo taageerayaan because of mowqifka dowladda Soomaaliya ay gaartay.
Waa geli doonaa taas. Waxaa rabaa ku jirtiyan ku waxaad tiri haddii waddan uu ku xadgudbo madax banaanida Soomaaliya, dowladdu tallaabooyin ay qaadaysaa, ama ha noqdaan kuwa muuqda ama kuwa aan muuqan. Bilo ka hor Imaaraadku waxaa tegey madaxweynaha Somaliland. Bil kadib madaxweynaha Koonfur Galbeeda Kuwait tegay oo heshiis soo galay. Maxaa tallaaba wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladda Soomaaliya ay qaaday?
Runtii dee waxaasi
Mise dhammaantood waa la socoteen oo waad ogeedeen?
Annaga waxaa weeye, waxaan kuu sheegayaa dowladaha aa sheegtay hadda, dowladda Kuwait dowlad runtii ixtiraam badan Soomaaliya u haysa, dadka Soomaaliya laga jecel yahay. Aabbihii maaragtay dalkaas ee Sheekh Jaabir Al Sabaax uu Soomaaliya si gaar ah saaxiib ula ahaa, beer ku lahaa, wax weynna u xeeriyey, lacag badan oo hadda 1 bilyan ku dhow oo ay uu yaboohay oo uu ka dardaarmayna ay jirto oo dadka Soomaaliyeed waxbarasho iyo howlahaas. Deyntii hadda u dambeysay oo deymo badan oo lagna ku lahaa, wasiirka maaliyadda waa kii maalin dhawata joogay oo lasoo saxiixay cafinteeda. Dowladdaasi dowladda Soomaaliya si fiican bay runtii u ixtiraamtaa. Dowladda Imaaraadka runtii way jirtaa wax weyn oo Soomaaliya la qabatay oo dagaalkan argixisada la dirirka ama dhinaca diplomatiga, laakiin in Ciro la fariisiyo, madaxweyne lagu magacaabo halkaas, wax dowladda Soomaaliya raalli ay ka tahay maahan. Waxaana ka muujinay ixtijaaj ayaan ka muujinay, waxaan ka gudbinay taba warqad baan dirnay. Runtii jawaabo fiicanna way ka soo baxeen. Waxaan rajaynaynaa de halkaas inay ku ekaato. Dowladda Soomaaliya ayaa ah albaabka sharciga ah ee u furan dowladuhu inay la macaamilaan.
Waayahay, wasiir, dalka Soomaaliya marka maanta loo eego waxa uu ku jiraa dagaal.
Wuxuu dagaal kula jiraa argaxiso caalamiya oo dabcan khawaarija. Dagaalkaas wuxuu u baahan yahay taageero xagga dibadda ah. Taageerada arrimaha dibadda dagaalka khawaarijtu u baahan yahay, idinkaa wasaaradda arrimaha dibadda ah door intee la eg ayaad ku leedihiin?
Runtii door weyn baan ku leelnahay. Annagu dee dalka Soomaaliyan matalnaa, dalka Soomaaliyana dowladahaas ay wax la qabsadaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino halkan oo kale meesha ku habboon in looga mahad celiyo waayo dowladda Maraykanka oo runtii horeyna diriirta qayb nagala ahayd Al-Shabaabka iyo argagixisada iyo Daacishtaba, haddana madaxweynahooda cusub uu si calan ah oo muuqata ugu dhawaaqay inuu dagaalka dowladda Maraykanku ay qeyb ka tahay dagaalka lagula dirirayo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka diriraya, dowladda Soomaaliyana uu garab taagan yahay. Xalay oo u dambeysana ay obereshanadaas qaarkood ka fuliyeen Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal, buuraha bari iyo meelo badan iyo joogto wey, laakiin xalay baa u dambeysay. Waa laga yaabaa kuwa ka dambeeya oo kale inay sii jiraan. Turkiga oo dowlad aan saaxiib walaalo nahay, iyaguna wayna garab taagan yihiin. Ciidan bay soo saarayaan, warshad ciidanka Soomaaliya soo saaraysa oo tababar iyo qalabeyn iyo intoo kale, sidoo kale dee dhinac kastaaba support fiican iyo kaalmo fiican ka haya. Dowlado kale oo iyaguna way jiraan, dowladihii ATMIS ka tirsan ee iyaguna dhiig badan ku bixiyey, Uganda, maaragtay, Jabuuti, dowlada noocaas oo kale ah, Burundi waa jiraan oo ayaguna dee xoog badan, dowladaha ATMIS ka tirsan oo dhan xoog badan ku bixiyey Soomaaliya inay qayb ka noqdaan. Marka waxaasoo dhan dee base waxa u ah wasaaradda arrimaha dibadda u ah, waa albaabka laga soo galo dalka. Marka runtii waa bogaadinaynaa welina dagaal caalamiya, waayo argagixisadu ma ahan inay ku tahay cadow dadka Soomaaliyeed oo keliya, waa argagixiso caalami ah oo ninka argagixisada ahi maanta inuu diyaar u yahay meel allaaliya meesha adduun ka tirsan oo fursad uu ka helo uu arrin argagixiso uga geysto, fal argagixiso uga geysto, Maraykan ha ahaato, Ingiriis ha ahaato, meel kasta ha ahaatee, in wuu ka geysanaya. Marka dagaal aan ku wada jirno annaga waxaa noo dheer inay dhulkeennii tahay meesha lagu dirirayo, laakiin argagixisadan argagixiso caalamiga waaye, adduunka dhan bayna dhibaato ka geysanaysaa. In marka lagu naafeeyo halkan oo adduunka kale laga celiyo, Westgate bay weerareen, Uganda ay weerareen, Tanzania isku dayeen, Ethiopia isku dayeen, Jabuuti bay weerareen. Dee waa niman celcelis ah oo argagixisa oo horora oo deris iyo dowlad dheer iyo danihii dowladahaasi xitaa ay ku lahaayeen dowladaha deriska iyo Soomaaliyaba kuwo weeraraya waaye. Waa kuwii safaaradihii Maraykanka ee Nairobi iyo Daarusalaam weeraray waaye. Marka cid ka badbaaday ma jirto dagaalkan. Marka waa dagaal guud oo saf ballaarana, qayb bay nagala yihiin. Marka dowladahaasi waa u mahad celinaynaa. Welina haddee xiriirkaasi hadda waa socdaa, waa kuwaas ciidankii ATMIS AUSSOM loo bixiyey oo hadda mar dhow operationkoodii aan rajeynayna inuu bilowdo, oo ciidanka dowladda Masar lagu soo daray oo ayaguna qayb weyn ka ciyaari doona dagaalka. Eritrea ka mid ah dowladaha na caawiya oo ciidamada tababarkooda qayb ka ciyaaray oon u mahad celinaynaa. Marka guud ahaan yacni meel isolated kuma naalno, adduunkii baan ka mid nahay. Waxa aan la tacaalaynana waa khatar caalamiya. Khatartaas caalamigana dowlad walbaaba dhibaatay ku tahay. Waa midda Kenya ciidankeeda qeybo ka mid ay u joogaan, Etoobiya u joogto, Uganda u joogto. Dee dalalkoodii bay ku weerareen oo ku dhibaateeyeen. Waxaana ka mid ah muwaadiniin dalalkaas ka mid ah Al-Shabaabka ka tirsan yihiin. Etoobiya dadkeeda ka mid ah, Kenyaatiga waaba qolada labaad oo Soomaalida ku xigtaba oo Al-Shabaabka ka tirsanba, waa qolada saddexaadna Etoobiyaan waay. Marka dee waaba nala joogaanba in ay ciidankoodii, maadaama argagixisadii dowladahaas muwaadiniintooda ay qeyb ka yihiin, ciidankooda ayaguna dee qayb inay ka noqdaan dadaalka lagula dirirayo waa runtii waa waajib waaye. Marka yacni meel fiican baan joognaa Soomaaliya hadda.
Madaxweynaha Mareykanka ee dhawaan la doortay, Donald Trump, waxa uu sida hadda aad ka hadlaysay sheegay in dagaalka argagixisada Soomaaliya lagula jiro Mareykanka uu door ka qaadanayo. Hadalka Trump, dagaalka hadda dalka ka socdaa ee dowladda Soomaaliya wado ee lagu soo afjarayo argagixisada, ama Shabaab ha noqdo ama Daacish ha noqdo, kaalin talaag ayuu ka qaadanaya?
Kaalin weyn, kaalin ballaaran oo weyn oo wax loo dhigo aan lahayn.
Waana deg deg buu ahaa madaxweynahaas markii uu xilka la wareegay Donald Trump, oo sidii hadda dowladda Maraykanka de annaga hadda u mahad celinaynay, haddana waa uga mahad celinaynaa. Isla markii la doortayba oo xilka uu la wareegay Januaryba, wuxuu soo fasaxo qeyb ay ka geysteen weeraro diyaaradaha maaragta.